Badhasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Xamse Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi Laascaanood.
Waxaa saaka subaxnimadii hore soo gaadhay magaalada Laascaanood gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sool, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyadoona lagaga hortegay deegaanka Canjiid ee gobolka Sool. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey magaalada Laascaanood, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Madaxda sharafta leh ee gobolka Sool ku soo biirtay saaka oo bisha Ogos ay tahay 16 nasiib u yeelatay inaannu halkan kaga qayb gallo, aad baannu ugu soo dhowaynaynaa. Waa madax gobolkeedu u dhalatay, waa kuu dhalay oo kuu tali, waa nasiib wanaagsan, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Raxiim, saaka waa subax wanaagsan oo waa wanaagsan inoo bariyey. Sababtu waxay tahay nabadna waa kuwaa beriisannay. Badhasaab iyo taliyo qaybeed gobolka u cusub oo degaanka wada ah, oo midna waxa weeyaan gobolka Awdal, midna wuxuu u dhashay gobolka Sool. Ma kala dheero, isku USB baannu ahaan jirno, laba isku xisbigaa gobolka maamulaya maanta. Muuse Biixi Cabdina waa ku hambal.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkani waan joognaa waxa weeye magaalada Canjiid oo duleedka galbeed ee magaalada Laascaanooda. Saaad indhihiina ku aragtaan, waxa saaka halkan soo gaadhay gobolka Sool wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle iyo xubno la socda. Si weyn oo ballaadhan baa loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, saad indhahaga ku aragto, magaalada Laascaanood maanta cida kama maqna badankeeda. Halkanay diyaar ku tahay, waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso, waxay diyaar u tahay inay ku soo dhoweyso.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waan salaamayaa, qof kasta magaciisa iyo title-kiisa ku salaamayaa. Ee u horreeya guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdille, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa guddoomiye. Dalku waa nabadgelyo, shacabkaaga ku soo dhaweeye maanta. Aad iyo aad dhaweynta ballaadhinta ku harsanta haddii lahaa idmo. Reer Sool in yar baa loo dardaarmayaa. Gobol carabtaasaa liyi, gobol baa iska hawl badnaa baa liyi, gobollada ka hawl badnaa. Maalin barasaab baa loo soo magacaabi jiray. Maalinta loo soo magacaabo barasaab kasta loo soo, maalinta kii ugu runta badnaa, ugu daacadsanaa, ugu fiicnaa loo soo magacaaba. Maalin dambe liyi ka warrama baa liyi, toddobada casho maalin banaan arag baa liyi, waa maalinta Jimcaha. Waxaa ka baqayaa toddobada casho inay Jimcaha noqoto, arko iyo tiraa mana arag Jimcahana. Waxaan leeyahay ku la shaqeeya, soo dhoweeya, aan wada shaqeyno insha Allah haddii lahayd waan ka filayaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxaanuu yidhi:
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Sool, gaala degmada Laascaanood, guud ahaan reer Sool maanta halkan isugu yimi, odayaashiiyo dhaqankiiyo waxgaradkiiyo cuqaasha, hay-adaha kala duwan ee dowladda mas-uuliyiintooda, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaad halka u timaadeen aad soo dhoweynaysaa waxay la tahay aniga ma aha. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo madaxda kale iyo marti fara badan oo aan reer Sool ahayn oo ka yimi iyana degmooyinka gobollada kale ee Somaliland. Martidaana aad u soo dhoweeyey, iyagana waa uga mahad celinaya safarkaa badan ay ku yimaadeen meesha. Kelmadda dib baan u dhigan doonaa, maalinta Sabtida aynu samayn doonaa xil wareejin. Maanta halkan waa isu mahadcelin iyo salaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego waxa inoogu mudan waxaannu halka u maraynaa, idinkuna aad u soo baxdeen waftigaygaa badan halkaannu u maraynaa. Isku wuxuun baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa deganaansho, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa maamul sugan oo cadaalada, waxaynu doonaynaa xasillooni. Intaa weeye awliyaadkeen iyo waxa ugu horreeya. Waxa ugu horreeya aynu gelaynaa isugu nimi, annaana halkan idinku yimi, idinkuna aad maanta ugu baahan tihiin, ugu baahi weyn tihiin, saakana aad halka ugu soo baxdeen. Shucuurta waxaad u muujinaysaan ugu badani waa nabadgelyo. Number one waa deganaansho, waa deganaansho, waa xasillooni. Marka labaad waa midnimo iyo isku duubni. Marka labaad waa maamul sugan iyo cadaalad.
Farxaan Maxamed Caydiid, Kalsan TV, magaalada Laascaanood.